Taasuna waxay la socotaa exactly sida, maxay ahayd, dowladda Maraykanka uu arko, yidhahdo kooxyaa jira xag jira kasoo horjeeda Somaliland oo u shaqeeya danaha China dhinaca Soomaaliya kasoo socda. Exactly waraaqdii haddaad aragteen Donald Trump loo diray oo yidhahday Somaliland waa in ictiraafo, la ictiraafo, reasono badan buu ka hadlay Ted Cruz. One of the reasons wuxuu yidhaahday pressure bay ku haysa China iyo culeys iyo punishment bay ku haysa Somaliland, oo maxay ahayd qayb ka mid ah waxaa la kooxyo groups anti Somaliland bay dhinacaas kasoo gelayaan. Marka Soomaaliya fashil baan anigu u arkaa, oo dee ninkii xataa iyagii keensadeen inuu saa yidhaahdo. Arrinta kale xataa markuu ka hadlay uu yidhahday majoritygii iyadu waxay doonaysaa, aniguna waan arkay reer Soomaaliya markay doonayaan inay kala hadlaan arrinta Somaliland, qabiil iyo wax bay keenaan, qabaa'il baa halkan degan, qabaa'il baa diidsan, maxay ahayday. Markaasuu ugu jawaabay, horta laba example buu siiyey. Wuxuu siiyey Jabuuti, wuxuu yidhahday Jabuuti waxaa qabaa'ilka Soomaalida degan Ciisa degan iyo qabaa'il kale, laakiin Ciise muu doonayn inuu raaco Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed berigii la sameynayay Somaliland iyadii tiraahday maya anaa Soomaaliya israaceena dowlad baan samaysanayna, Ciise uu diiday buu yidhahday. Marka waa nin fahansan xataa qabaa'ilkan aad sheegaysid ee rabaan inay ka dhigaan just like qabiil keliyun baa meesha doonaya oo dee qadiyadda Somaliland gebigeeda dee la bahdilo. Ugu jawaabay wuxuu yidhahday xataa Ciise way noqotay, Ciiseba waa qabiil Soomaaliya uu diiday inuu Soomaalida raaco, Cafar buu la sameeyey coalition buu Cafar la sameeyey, dowladda Jabuuti baa noqotay. Marka exactly Somaliland de way samayn karaysa technically iyaduna hadday dee doonayso, ma aha arrintu qabiil iyo maxay majoritygu hadday meesha doonayaan de way dhici karaysa. Markaasay su-aasha sii weydiisay ku tiraahday laakiin koox baa diidsan oo imika odhanaysa maxay ahaydey waatan dee dowladdii Soomaaliya u sameysay oo group baa diidaya. Markaasuu ugu jawaabay yidhahda waxaa laga yaaba dowladda Somaliland hadday tagto Maraykanka, some of the arguments ay oran karayaan waxay noqon laba, horta laba argument buu keenay, laakiin argumentka kale wuxuu yidhahday still waa laga yaaba Maraykanku inuu sii aqoonsado Somaliland. Laba shay buu ku aqoonsan karayaa: inuu yidhaahdo xuduuddii 1960 waana tan maanta dhacaysa, oo dee xuduuddii 1960 dowladdii Somaliland xuduudeedii iyo dowladdii aan ahaa dib igu aqoonso, ilaa sharciyadeydii meel lumin. Taasuu marka xidhaday taa way noqon karayso. Somaliland argumentkeedu wuxuu noqon karaya Morocco, for example, qayb la yidhaahdo Western Sahara, qaybtaas iyaduna tiraahda Maraykanka deal bay la gashay Donald Trump beriguu joogay markii hore, waxay ku tiri qaybtaasaan doonaya inaan anigu xukumo, inaad ii qirtid oo inaad dowladdeeda ka mid tahay. Deal markay la galeen uu qiro, wuxuu ku leedahay uu siiyey dee recognitionkiina iyadii part of Morocco tahay. Marka wuxuu yidhi Somaliland way oran karaysaa hadday negotiation la gasho, uu still xataa hadday dee still qaybtaas diidsan tahay, still uu siini karaya oo oran karaya anigu xuduuddii baan idinku siinaya, idinka hadhow idin taala sidaad gudihiina u xaleyn karaysin. Taasi waa mid. Ta kalena wuxuu yidhahday xataa hadday qaybtaa negotiation galaan uu ka reebo ee Somaliland tirahda anigu qaybtaa dooni maayo iminkadan, intayda intan is ogol baan isku noqonayna, still uu siini karaya recognitionka. So recognitionka Somaliland is on the table regardless say u doonayso Soomaaliyana. Obviously isagu wuxuu yidhahday anigu markii dambe indhihii baa weynaaday markuu yidhaahday qabiil kuma salaysna arrintu. Markaasuu ku yidhahday anigu opinionkayga keliyaan sheegaya, ma sheegay inay saa dhaci karayso oo Maraykanku oranayo, laakiin opinionkayga jooga negotiationkay ku xiran tahay ta Somaliland. Marka intaasna horta anigu ka xasuusta. Suldaan, haddaad doonaysid su-aal inaad weydiisid ama Nabiil.
Maya, Jegmel, professor, waxaan ku weydiinayaa arrintan Sinsibaarna muxuu ku keenay arrintaana, bal dadka ka dabageeya. Si fiican baad u sharaxday runtii, waad ku mahadsantay.
Horta arrinta Sinsibaar markuu ka hadlayay runtii wax I can't remember wuxuu ku keenay, laakiin saameyn weyn may lahayn sheekada. Sigun baa xasuustay mooyaane wax bay ka hadlayeen. Marun buu xasuustay ku yidhahday by the way Muqdisho iyo Sinsibaar dee labadoodu isku hal dowlad bay ahaayeen, waxaa ka xukumi jiray suldaankii Siciid Barqash oo Cumaan ahaa, suldaan Sinsibaari u ahaa. Marka Soomaaliya anigu taariikhdooda inay qariyaan waa problemka haysta. Qof sigu Sinsibaar ah oo taariikhiyan ahaa wuxuu yidhahday luqadda Sinsibaar baa lagu hadli jiray Muqdisho. Maanta inuu yidhaahdo Soomaali diid baa tahay.
Soomaalinimadii waan kaala noqonaya sidoo.